Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli cala nabi. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddo dheer kadib waxa uu suurtogeliyey daaciga da-da yar ee dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, shiikheena sharafta leh Abudalxa, inuu istuudiyaha Brit Somaali TV caawa nala joogo. Barnaamijyo dhaxalgal ah ayaanu rabnaa inaynu ka duubno oo bulshada Soomaaliyeed muddo dheer insha Allahu tacaala ay daawan doonaan oo dhaxal u noqda, asagana ajar Ilaahay uu ka siiya, annagana Ilaahay uu nagu anfaco, oo qodobo qodobka kale uu ka xiiso badan yahay kana xasaasisan yahay. Haddaba farda la isku hayo maxaa la isagaga faarin? Sheikh, soo dhawow, sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaaga qaaligaana siisay inaan muuqaal ahaan aniyo adigu isku soo hor fadhiisano markii u horreysay aan is aragno. Farxaddeyda lama soo koobi kara. Ilahay kaa raali noqdo. Soo dhawow.
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam. Walaalka Cabdixaafid, jazaaka Allahu khayran, adiga iyo daaqamka kula shaqaynaya TV-gaaga muxtaramka ah ee dunida caanka ka ah. Anigana sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay muddo aada u dheer oon dhagaha iyo unshaashada iskala soconay caawa inaan si toosa isu hor fadhino. Aad baan u dhawahay, ku mahadsanta.
Maasha Allah. Qodobkeen 9 qodob ayaanu haysanaa oo aad iyo aad iyo aad muhiimad gaara u leh oo Ilaahay mahada kaa gaarsiiye aad si gaara usoo xushay muhiimadday leeyihiin awgeed, bulshadeennana insha Allahu daawo noqon doona. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, haybadda iyo sharafta qoyska guulaystay waa maxay, sheekh?
Bismillah. Marka koowaad, in laga sheekeeyo qoys, gaar ahaan qoys guulaystay, ayada lafteeda guul ah.
Waa koob.
Muhiimadda ugu weynaa ummadi meesha ay ka nooshahay waa qoys. Qoys hadduu burburo, ummadii way burburtay. Saa sheegtay, haybad iyo guul weeye. Qofka mahma uu ku xidhan yahay khaaliqii abuuray, waa mahma ay guushu ay gacmihiisa ku jirto ama irida u taagan tahay.
Marka qofkaas dadka waa ka dooran yahay, waa ka duwan yahay.
Wuxuu uga duwan yahay saanicii abuuray ayuu aaminsan yahay.
Cajiib.
Cidduu ka amar qaadanhayana waa asaga. Saa daraaddeed mu'min ismaba dhiibaba. Walaa taxzanuu, qoys ahaada, shaksi ahaw, waa qaacida kuliya qur'aaniya iimaaniya: walaa tahinuu walaa taxzanuu. Qur-aankana in badan bay kusoo noqonaysaa labada nabiga sal ly slam iyo Abubakar markay guta galeen oo uu Abubakar u baqay nabiga alayhi salam Oo xaaladdu adkaato, wuxuu yidhi: laa taxzan.
oo xaaladdu adkaatay.
Shuf aydan, walaa tahinuu walaa taxzanuu.
walaa
Laa taxzan, sababta waa maxay?
Hay.
In Allaha macana.
Cajiib.
Marnaba waxaadan Abubakar oo isuba dhiibin. Kii ku abuuray baa waxa dhan ka weyn kan ku dul taagan ee gaalka ee doonaya inuu ku dilaayay. Yaa indhaha siiyey.
Allah.
Haddii la tiraba ka war, waana siday dhacday wey.
Waay.
Oo inay arkaan ayna suurtagal. Xataa uu yidhi Abubakar: wallaahi mid kamida hadduuna fiirin lahaa hoostiisa labiis loogaso wuuna arki lahaa.
Laakiin lama tusin.
Laakiin lama tusin, waayo khaaliqii abuuray indhaha abuuray ayaa indhiis. Waa midka Nebi Ibraahim intuu dabku waxbuu gubaa.
Sax wey.
Intii lagu tuuray dabkii iska dhex socday. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Xaaladda noocaasa qoysku markuu nooca u fikiro oo uu muraaqabatullahi, arkaanta islaamka markii lasoo tegay waxaa ixsaan baa kamid ahaa an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
annaka tara
Mawduucii xusnigan ku wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi Walaa taxzani.
walaa taxzani.
Culamadu waxay dhahaan aayaddaa keligeed waxaa ku jira hunaaka amraani wa hunaaka nahyaani wa hunaaka bishaarataani.
Cajiib.
Oo aayaddan keliya. Mar labaad ba akrinaa. Ilahi subxaana wa tacala nabi Muuse yadi wuxuu ku yiri: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, kow, amar koowaad, an ardiciihi faidaa khifti calayhi Faalqiihi.
faalqiihi.
Laba amar ma tahay? Labadii nahyi qabso: walaa takhaafi walaa taxzani.
Ko. Inaa raaduuhu.
Labadii bishaaro qabso: inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin.
Haye. wajaaciluuhu Ya salaam.
Ayada afarta arrimood buu Qur-aan ku sheegay, laakiin alladii naqsuduhu waxa wey walaa taxzani. Qofka muuminka ah waxaa leeyahay marnaba inaad murugoto kuuma ogolin.
Walwal iyo stress looma ogola.
Walwal iyo stress qofka muslimka ah sidiisaba looma ogolo. Walidalika ayaa nabigu sal slam wuxuu yidhi markuu koobayo qoyska: addunya mataac. Shuf hadda qalabkan adiga xafiiska ku yaala waa mataac.
Sax wey.
Wax weyn ma aha. Bikeeriga hadda aan biyaha ku cabayn hadduu jabo, wax weyn ma aha.
Sax wey.
Waa mataac. Laakiin waxa dunida yaalloo dhan waa wax indhaha u roon, waa wax carabka u roon, Waa wax caloosha u roon, waa wax xubinka taranka u roon, waa gaadhi la raaco, waa waxay naftu jeceshahay. Kullu dalika marka la isku daro, hal mid baa lagala dhex bixi karaa.
Oo nuxurka ah.
Oo nuxurka ah.
Waay.
Almar'a asaalixa.
Cajiib.
Almar'a asaalixa. Almar'a asaalixa ayada keligeed baa dunida u dhigin, dunida ooma dhigantaba. Waxa waxyaalee qalab yaalla oo dhan oo adduunka ah, almar'a asaalixa sida ay kuu farxad gelinayso, sacaado kugu beerayso, marna mar. Walidalika nabigu kusoo koobay almar'a asaalixa buu nabigu sal alla alay slam. Walidalika qur'aan markuu tilmaamay faasaalixaatu, gabdhaha wan wanaagsani, qaanitaatu, waa kuwa raggooda maqla. Insaankuna bixaddi daati in la maqlo waa cizadiisa iyo haybadiisa. Maadaama aad weydiisa oo tidhi haybada qoyska waa maxay, haybada qoyska waa maxay? Waa dad ismaqlaya inay guri ku wada nool yihiin. Walidalika tacbiirkaasu qur-aanku cabiro yidhi faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah, yuu ilaahay cabirayaa subxaanahu wa tacaala. Guurka aasaas waxaa u ah diin iyo khuluq. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, diintu waxay ku xidhaysaa samada iyo dhulka isku xidhaa, khaaliq iyo waxyiga isku xidhaa, wa khuluqahuna labada qofay isku xidhaysaa. Suurayso yacni nolosha ka kooban.
Silsilad isbadato wey.
Waa silsilad sidaas iskugu xidhan weeye, Sheekh Cabdixafiid, oo ah waa shay ku xidhan waxyiga iyo samada iyo amarka Alle subxaana wa tacaala. Weji dhulka la dhigo, gacmo kor loo taago, kitaab la kala furo, samicnaa wa atacnaa. Intaa waa dhinac. Wa idaa ja'akum man tardawna diino wa khuluqa waa maxay? Haddii tii Alla laga soo tegay, shaksigan iga aragti duwan ee iga thaqaafada duwan ee qaab kala duwan aan usoo kornay ayaa waxaana la siinayaa wixii isu kaya xidhi lahaa, kaana akhlaaq baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed bay shareecadu labadaa ku koobtay oo tidhi idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Qoyska markii lasoo arooriyo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa cidda wax walba lagaga dayanayo. Nabiga markii laga hadlayo calayhi salaatu wasalaam, sidiisaba waxa lagaga dayanhayo oo dhan markii lasku dunida waxa yaalla wuxuusan nabigu soo marin male. Aabbuu noqday, aabanimadaa lagaga dayan. Wiilal iyo gabdhuu dhalay, haa, madaxweyne weeye, iqtisaadkaa lagaga dayan, cibaadadii baa lagaga dayan, ma soo koobi karo. Laakiin qisada ila dhegeyso. Subaxii buu ka lahay nabigu sala lla ly slam asagoo waxba cunin. Waa guri cibaado, waa guri taaco, waa guri sunnada soonka laga nooleeyo. Waa baxay, barqinkii buu yimid, duhurkii iyo taqriiban wixii ka horreeyu yimid, wax cunta ama taala maya la yidhi. Khalas, waa soomaya. Hada huwa albeyt, cizada guriga.
Gurigii madaxweynaha beriis laga laaya.
Guriga madaxweynaha ayaa beriis laga laayahay. Markaasuu dana wuxuu leeyahay khalaas waan soomayaa. Canaan iyo buuq iyo qayle iyo islaan qaylayso iyo maxaad cunto naga weydiinaysaa, waxba noomaada dhiibin, meesha ma taalo. Asagina waa maxay biilkii aan kuu dhiibay bishani? Waa maxay? Cunto ma taalo, doodaa meesha ma taalo. Noolal basiida oo fudud oo macaan ayaa meesha taalo. Idan waan soomi, xag rab buu ku xidhmayaa subxaana wa tacaala. Labo, maalin dambuu haddana nabigu yimi sala allahu alay wasalam isagoo sooman. Markaasoo carafta guriga wuxuu ka dareemay inay alaab macaan taallo.
Isbedel.
Oo maanta cuntaaba idiin taal, isbeddel haa, idan waan afuraya. Shuf haddii basaatada noocaasa.
Noloshuu la haystaa, wuu fahansan yahay.
Noloshuu la haystaa, wuu fahansan yahay. Saa daraaddeed wuxuu isku xidhayaa, mar qofkan buu la tacaamulaya, mar Allihii subxaana wa tacaala ayuu la tacaamulaya. Markuu leeyahay waan soomayaa, xiriirkii telefoonka Alluu dirtay. Markuu leeyahay cuntaa taallo oo waan cunayaana, qofkii buu cuntadii ku farax gelinayaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Walidaalika baa nin reer baadiye ah ayaa wuxuu wasfi iyo tilmaan ee qof dumar ah, yani ninkeedii baa dhintay. Marka ninkaadii baa lihi bal tilmaan, bal noo sifee. Waa waxaan maanta aad u baahannahay weye, gabdhaheenana weliba aada ugu baahan yihiin inay wasfiga ay marka waxay tidhi ninka asaga ah markuu guriga soo gelayo wuxuu ahaa nin qosol badan,
farxaan,
nin faraxsan oo ibtisaamo iyo dhoolla caddayn guriga kusoo gala ayuu ahaa bay tiri. Hadduu baxayana wuxuu ku bixi jiray bay tiri asaga oo maxay, asagoo faraxsan buu bixi jiray tiri. Haddii uu cunto guriga ka helana wixii la siiyuu cuni jiray, hadduu waayana nama weydiin jirin maxaad u weydiin. Qima fi alakhlaaq wa qima fi alcibaada oo isku xidhaya mataqaanaa ii keen. Walidaalika baa reerka qiimaha badan oo cizada ah waxaa shicaaru ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah.
Shicaarku waaba intaa. Kitaabka Ilahay akrinaya, Suurat Alcimraan baa ka mid a.
Right.
Suurata Alcimraanka aayaddan baa ka mid a. Dadka aayaddan la hadlaysana qoyskaa ka mid a.
Yeah.
Alla uu leeyahay, haddii aad ani i jeceshihiin, Allah ida abuuray ah, Nabi Maxamed waddadiisa raaca. Idan Nabi Maxamed maxay siiradiisii iyo waddadiisii baa marka la akrinaya oo guriga cilmiga lagu qaadanaya. Maxaa ka mid a? Siirada nabiga sal ly slam. Cabdixaafidow, waxaan rabaa aayad cadiim oo fii suurati Taaha ku jirta, rabta cajiiba isku xidhaysa arsaaqadda aan intaa u dhimanayno iyo cibaadada Ilaahay.
Right.
Nabigaa lagu yiri sal ly slam: wa'mur ahlaka bisalaa, ama reerkaaga salaada. Shuf haa reer aan fiiri, waxaad ii suuraysaa guri aan laga tukanaynin, guri aan laga cibaadaysanaynin, guri aan salaatuleylba laga aqoonin, guri kitaab qur'aana in laga akhriyaba aan laga aqoonin. Gurigaasi qofka baadi ahaan u raadinayo inuu sacaade ahaan ku noolaado waa qof riyooday maalin cad, iska daado habeene. Suurtagal ma aha. Halkaa timama ka soo baxayaan, sayna oga soo baxaynin buuna qofkaa sacaado u dareemayn.
Maya.
Sacaadada asbaab bay leedahay. Waxaa ka mid a wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Sabirka qodob baan ka hadli doonaa. Markaasuu Alla yidhi: laa nas'aluka risqan. Waxaad fiirisaa samada telefoonkii loo dirayey cibaadada ahaa iyo arsaaqadii iyo qoyska ninka waajibaadkii laga rabay reerkiisa inuu biila saa laiskugu xidhay. Ma doonaysaa biil wanaagsan inaad hesho? Haa, Rabbi amarkiisa qaado. Wastabir calayha, laa nas'aluka risqan.
نحن.
Aayadda 56aad fi suurati Daariyaat bitaxdiid waxaan u sheegayo muhiimadda ay leedahay wey.
Yeah.
Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Haa, waxa lagu abuuray waa cibaado. Isla markiina maxaa la yidhi? Maa uriidu minhum min risq. Ma hiya alcalaaqa? Macnaha waxaa lagu dareensiinaya aayaddani, aayadda rabtada isku kaa xidhay waxaa weeye, war Alla ku xidhnow. Waman yattaqi illaha yajcal lahu Reerkeenu marka saasa u baahannahay.
مخرجا.
Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, in tattaqu llaha yajcal lakum furqaanan.
يسرى. قال.
Shaacira wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarzaaqi min xaythu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana arisqa ya'tii biquwa ma akala alcusfuuru shaya maca annasr. Shay shimbirka yaree dhashay iyo kalluunka badda ku jira yaa arsuqa? Allah subxaanahu wa tacaala ba arsuqa. Laakin calayka bitaqwa Allah. Kulli intaasoo dhan waxay iskaga xidhan yihiin nabiga sala allahu aleyh wasalam aayadda qur'aanka haddaas wa'mur ahlaka bisala. Cumar binu Khataab reerkiisu toosin jiray. Siduu u tukanayo ayaa markii habeenkii gabagabadii uu gaadho ayuu reerkiisa toosin jiray. Markaasuu aayaddan akhrin jiray. Allana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, quu anfusakum wa ahliikum naaran.
وأهليكم.
Reer qaabka u dhisan waa cibaadada meesha ugu dambaysa weeyaan. Sidoo kale man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, alla muxuu yidhi?
وهو مؤمن فلنحيينه.
Laamu lqasam iyo ficil mudaarici noonu tawkiid haddii la isku daro xaqiiqa waa falaa nux. Wallahi nolol qiimo badan cidda dhaaranaysa waa Ilaahay jala jalaaluhu wa jala culyaah fi calyaah.
جل جلاله.
Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba wa adduunyadii walanajziyanahum aakhara markii la tagana ajirkaa intaa ka fara badan.
بأحسن ما كانوا.
Hooye gabadheena Faatima waa soo aruurinayaa. Faatima binti Maxamed sal ly slam ayaa shaqadii guriga ka calaacashay. Gacantiibaa siday shiidka bahalka la dhihi jiray ee masagada lagu shiidayey. Rasuulka Ilaahayo ii qaba bay tiri. Maxaa la yidhaha? Addoommo ii shaqeeya, dad baan rabaa ii shaqeeya. Nabigu waa u yimid sala alla alay slam markay guriga ka weyday kadib gabadhaadi Faatimaa timi. Nabigu asagoo socon haya ayuu Faatima iyo Cali u yimid. Dhexdooda intuu fadhiistay ayay u sheegtay waxay ka rabtay. Wuxuu yidhi: wax ka khayr badan, ka khayr badan khaadim dhul xaaqaya, cunto karinaya ma kuu sheegaa? Hadda ka khayr badan buu yidhi. Alaa adullukuma, ma idiin sheegaa buu yidhi, calaa khayrin min khaadim, khaadim wax ka khayr bahaa, tusabbixaani wa tukabiraani wa tuhallilaani. Waa tasbiixdii. Subxaana Allah, qofkii Ilaahay u weynee oo Ilaahay nazah oo Ilaahay maxaa la yidhaha, waa khayru min khaadim. Nabigaa kula dardaarmay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Walidalika subxaana Allah, sheikhanaa labada lamaanaha isqaba, nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: idaa ayqada arajulu min alleyli fasallayaa ragcatayni, haddii uu ninku xaaskiisa habeenkii intuu toosiiyo labadii isqabtay lamaanaha ay laba ragcadood tukadaan jamiican, kutiba min addaakiriin.
نعم. آه.
Alle agtiisa looxulmaxfuudka waxaa looga qoraa labadii xuska badnaa ee Ilahay xusayay subxana wa tacala.
عجيب. درجة كون مية جزت.
Sacaado ka weyn maa jirta? Ii sheeg reerkaa sacaado ka maqan. Hal sawir baan ku siinaya oo cajaa'ib.
كسر.
Reerka intuu soo kacay Oo weysaystay habeen barkii oo firaashkaa macaan, Sheekh Cabdixaafid, oo ka soo kacay, tatajaafa junuubuhum ay toosinayso, sidii ninka yidhi fi sabci tuwal wa fi kitaabi illahi takhwiifun jalal.
Tatajaafa junuubuhum.
Toddobada ay suuradada Qur-aanka ugu dhaadheer iyo Suuratu Naxli baa hurdada ii diiday. Waa kiis uu qaadayay Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu.
Cajiib.
Kadibna halkaa intay istaagaan, odaygii uu imaam noqday, kadibna Qur-aanka waratil qur'aana tartiila ina naashi'ata alleyli, sujuudda lagu dheeraado, la ooyo, la khushuuco oo ruuxda loo raaxeeyo.
Iya, ruuxda loo raaxeeyo.
Labadaa qof maxaad leedahay? Sacaado kuma noolo. Romansi ma maqashay? Romansiga dhabta imaha ubaxna ma aha, meelo la tatagana ma aha siday dadku u fahmaan. Romansiga dhabta ee xaqiiqada ah salaatuleilka way, oo xaqiiqo oo dhaba waay, sirta noloshoo dhabta ah wey.
Sirta noloshooda.
Waxaan kusoo arurinaya, kusoo gebagabaynayaa, waxaa jiri jiray in saxaabi la Saciid binu Caamir Aljumaxi.
Radia Allahu canhu.
Aad baan u jeclaa ninkaa qisadiisa.
Waay.
Saciid binu Caamir Aljumaxi waqtigii Cumar bin Khataab baa waxaa madax looga dhigay ardu Xims, dhulkan Filistiin iyo iska qabtaan, waxaa la yidhahdaa Suuriya. Kadibna Cumar bin Khataab baa yidhi, bal fuqarada muslimiinta hala iisoo tiriyo. Walghariib walcajiib, fuqaradii baa magaciisa lagu daray. Cumar waa yaabay, warba ninkanba. Ninkii lacag buu usoo diray. Mar alla markii lacagta loo keenay wuxuu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadii gudahay ku jirtaa, way maqlaysaa. Laba shay baa qofkaa dumarka ah qalbigeeda ku weyn: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. A usiiba amiiru lmu'miniin bay tiri. Himadeeda iyo meeshay ku xidhan tahay dhaldhalaal adduunya kuma xidhno. Waxay tiri, Cumar bin Khataab baa la dilay. Bal acdama min dalika, wax ka daran baa yimid. A usiiba almuslimuuna fii waqca bay tiri. Ma muslimiinta baa dagaal intay galeen laga adkaaday? Bal acdama min dalik, ma garanaya tiri. Xasri ku samee gabadha qalbigeeda iyo niyadeeda, kooba bakeerigan oo kale kurid, wax kale qalbigeeda kuma jiro.
Ilahay taqdiis.
Ilahay taqwadiisa basa ku jirta iyo muslimiinta cisadooda. Maba garanaya tiri labadaa waxaan ahayn oo inaa lilahi loo dhaho.
Walilaahi
Wuxuu yidhi, dakhalat calaya dunya,
musiiba ii timid,
musiiba ii timid oo duni lacag lugaynaysaa ii timid, laba cilaana nagu imaan, aakhiradeedna way naga fasahaadin, aniya adigana waa marka u horisoo khilaaf nagu bilaaban doono.
sharteeday wadata
Halkaasay ka dhawaaqda. Waxay tiri, shayga anigiyo adiga jacaylkeenna iyo xubbigeenna iyo wadajirkeenna, doorashadeenna, maslaxadeena, salaatuleilka waxaa horta ani adigna kala dilaya, aakhiradeenna dhaawacaya, guriga ka saar bay tiri.
iyo salaatuleylkeeda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.